Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya. Xisbiga ummadeen la aamini karo, la aamini karo, ayaa ammaanada ilaalin kare.
Waxaynu joognaa oon xadhiga ka jaraynaa maanta, ka jarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa xisbigii Waddani weeyaan, waana mustaqbalka iyo rajada. Inagu maaha qoloqoliyo qabiil iyo waxa midnaba. Aan waxaan ka jaraynaa maanta xadhigga waxa weeye waa xisbigii Waddani, waxaana weeye waana danta iyo rajada iyo mustaqbalka maanta aynu odhan karayno gobolkeenna Salal. Maanta halkaa beelaha deggan mustaqbalkooga iyo rajadoodu waxa weeye waa xisbiga Waddani weeyaan ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha noolaado, ha noolaado.
Maanta taladu waa Waddani, Waddani weeyin, haa, Waddani weeyin. Kulmiya, Kulmiya weligeedaan ahaan jirray oo la soo shaqayn jirray, way gashi xumaatay, way gashi xumaatay. Kulmiya way gashi xumaatay. Maanta waa digadaa loo rogayaa reeraha, digadaa loo rogayaa. Way gashi xumaatay, waa laga guuray. Waayahay, iyadaana isrartay, ayada ayaana Kulmiye isrartay oo ku joogsatay gobolka Salel, ku joogsatay aan ka mid nahay.
Miyaan ahaan jirnay waxa iminka rajo aan ka qabnana ma jirto. Haddana waxaan taagannahay taageeranaa xisbiga Waddani, rajada shacabka dalkiiyo dadkuna isbeddel buu u baahan yihiin.
Uu inoo qaban waayey maamulka Kulmiye, waxaan ka maanta rajaynaynaa inay noo qabato xusbiga Waddan, inay noo qabato ayaan rajaynaynaa. Taasoo ah markaannu nahay runtaa marka la sheega beesha Ciise, mar baannu tashannay, waxbaannu isweyddiinnay, waxaannu isweyddiinnay, waannu sharfinno, waannu u tegney. Guddi baannu samaynay 13-na, waannu u tegney guddidii 13-kii aanu sharfinnay beesha Ciise ka socotay. Weli inta uu xilka haysto ninkaa aan u tegnay Muuse Biixi waxba nagama aqbalin, waxbana noogama qaban, annagana nama sharfin. Beeshii magaca lahayd ee ma garanaysaa ee la jirtay ee la shaqaynaysay waxba kama soo qaadin. Aad iyo aad buu noo yaraystay. Dee maadaamuuna yaraystay, annaguna maanta waannu yaraysanaynaa. Wax codana uma hayno, wax cidana uma hayno. Annagu maanta waxaannu nahay Waddani. Beesha Ciise haddaannu nahay, Waddani baannu nahay. Taasaannu ka soo jeednaa, taasaannu ka sugaynaa isbeddel.
2017-kii xagga xisbiga Kulmiyaa looga codeeyey. Muuse Biixi bay soo saareen dadkaasi. Waxuu ugu soo celiyey baahidoodii waxba haba yaraatay kamuu qaban. Magaalada asagoo bilaalleedhu yimiday, asagoo bilaalleedhana maanta inuu mar labaad yimaaduu yidhaaho ii codeeyuu rabaa. Soo sidaa ma aha? Caafimaad maad haysaan? Maya, ma haysaan. Caafimaad ma haysaan? Biyo ma haysaan fiican? Waxbarasho fiican ma haysaan? Waxaa intaa u dheer waddo xumida ka jirta halkaa ilaa Xariirad ilaa iyo Boorama. Waddo xumida islaanta foolanaysa ee laysidhaaho Jabuuti geeya ama Boorama geeya, wax haba yaraatee gaadiid oo caafimaad ah hayaanna ma jirto. Soo saa ma aha? Waxa weeye Somaliland way hagratay, Somaliland way hagratay. Degmooyinka gobolka Salel ku yaala dakhli fara badan baa ka soo baxa gobolka Salel. Cashuurta laga qaado gobolka Salel Somaliland waxbay u tartaa, waxbaa dibni liigu soo celiyaa. Maanta dadkaasi haddaba waxay diyaar u yihiin, maanta dadkaasi waxay diyaar u yihiin inay isbeddel khayr qaba helaan. Waxay isbeddelkaa ka rajaynaysa soo Cabdiraxmaan Cirro ma aha? Sooma codaynaysaan Cabdiraxmaan Cirro ma aha?
Waxay farxad bay noo tahay maanta inaan joogno xuduntii gobolka Salel, xuduntii beesheenna, waayo Jiri waa xudunta beesheenna. Waxa shirka halkan loogu qabanayey waa maadaamay xudunta tahay, xudunta maadaamay tahay Jiri dayaca ka muuqda waad ogtihiin. Haddii xaqiiqda laga hadlo, mustaqbal badan oo ay sugayeen baa jira magaalooyinka ku teedsan halkan ee Jiri marka laga bilaabo ilaa iyo Xariirad, taasoo ahayd waddada soo mari lahayd. Nasiib wanaag waddadiina way ka leexatay. Allahu tacaala haddii Cabdiraxmaan Cirro soo baxana, waddadii tii ka leexatay maa ta kale ee tegi doonto in laga dhiso, insha Allahu tacala ayaan rajaynaynaa. Wadda halkaa ka baxdo ilaa halkaa boog ka gasha oo Xariiradii marta, Cabdiqaadir iyo halkaa sii marta, waa meel ku wanaagsan in airportka laga dhisi lahaa gobolka Selel laga dhigi karo. Anigu runtii wayna leedahay, waa la yaqaanaa.
Anuu runtii halkan waxaan ka dhigi lahaa gobolka, waayo Saylac waa magaalo, waxay noqon kartaa magaalo ganacsi, laakiin tanaa noqonaysa insha Allahu tacaala. Mustaqbalka ifaya soo socdana waxaa u horseeda isbeddelka. Isbeddelka inaan qaadanno muhim buu inoo yahay.
Mustaqbalkii gobolka Salal wuxuu ku xidhan yahay xisbiga Waddani. Maanta waxaynu u codaynaynaa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaynu u codaynaynaa innagu, soo sidaa ma aha? Waxaan isku ognahay dhammaan inaynu codayno musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Waa laba cod, qofku laba cod buu yeelanayaa. Waa farriin aan hadhayn ilaa maalinta doorashada ilaa maanta. Qofku laba cod buu yeelan doonaa, sidii tii baarlamanka ay berigii dhoweedaan gallay iyo golayaasha degaanka ee uu Siciid loogu soo baxay. Xildhibaan Siciid waxa weeyaan xildhibaan ka soo baxay xisbiga Waddani, soo sidaa maaha? Sidii oo kale laba cod buu yeelanayaa qofku, midna wuxuu ku dooranayaa madaxweynaha, midna wuxuu ku dooranayaa xisbiga. Markaa ta madaxweynaha Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa, soo ma aha? Ta xisbigana Waddani baynu dooranaynaa. Intaa marka laga yimaado, muhiimaddii ay lahayd Jidhi waa la idiin sheegay. Waa runtii badhasaabkii hore markuu leeyahay mustaqbalka waa la qabay, aan waa la qabaa, iminkana way taagan tahay. Dagaalkii labaad ee adduunyada ayaa looga maarmi waayey Jidhi in ay noqoto xeradii ciidanka ee Faransiiska. Waa tan xeradii Digool, sooma taqaaniin? Eerboorhkii Ilaahay abuuray waa ka soo maaha Jidhi garoonkii. Waxay u baahan tahay un dadkii lahaa oo soo jeesta oo fooqyadii, meheradihii, biyogelintii, waddooyinkii, magaalayntii, beerihii, intiiba laga sameeyo. Intiiba sooma lahaa? Maxay xidhiidhisaa? Banka halkanu ka bilaabmaa Buurtiina halkan bay ka bilaamataa.
iyo buurta.
Magaalada sidaa idiin sheegayeen iminka jananku markuu hadlaayey Migane wuxuu idiin sheegay inay halkaa Sheekh Ciise Nuur Odowaa, xaggaana ay Ceelgaal, xaggaana ay ka gaadha bari kala baydh ilaa Heemaal. Intaaba waddooyin bay u baahan yihiin. Miyaanu haynaa? Innagu lama rafaadno. Intuba waa durduro, Ilaahay baa biyihii dhigay. Dadka wixii u qodi lahaa, soo gaadhsiin lahaa waa dawlad. Dawlad baa waxaa qaban kartaa. Dawladdii soo inamay agran. Tanaan ku adkaynaynaa oo Ilaahay idamkii inta dhiman qabanaysa. Dawladda soo socotay Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay ayaa idiin qaban doonta. Idinkana waxaa laydinka doonayaa ducada iyo codkaba inay israacisaan.